Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan oo baarlamaanka Somaliland maanta waxa uu ka jeediyey khudbad sanadeedkiisa sanadkii labaad ee uu golay. Khudbadda madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqo abuurka. Khudbadda madaxweynaha Somaliland oo dadweynaha ku dhaqan Somaliland ay si weyn uga dhul sugayeen ayaa waxa uu ku soo qaatay uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta la kulanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo uu kula kulmay dalka Addis Ababa Itoobiya, iyo sidoo kale arrinta dadweynaha Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u hadal hayeen ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu imanayo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi gebi ahaanba ganafka ku dhuftay, waxaanu sheegay inaanay ahayn waxa dhici karta in madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado Somaliland.
Fiidkii anigoo 11-ka soo baxeen, siyaasidan soo bixinahay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in Salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Aad baan uga raa ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegey anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-ka. Salaan iyo ka bacdi laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u ahan soo diyaar garoon soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaar garoonayo, waanu diyaar garoobeynaa ayaan ku kala nimid. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayn baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa. Laba qodoboo keliya. Bal ninka mid saxada yahay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbanimada Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu inuu ku dhisan yahay qof kastoo dalku hogaamiyana uu ku qasbay aanu kala leexan karin. Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya, horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixi, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye a galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Intii ay 30-kaa sannadood aynu kala maqnayn, intii ay jirtay Somaliland, waxa taa ka daran wixii hore dhacay 30-kaa sano dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey ee taa maantana ku jirtaa dagaalkii hore ka adag oo caalamka oo dhan ah Ayay u galeen inaanay Somaliland hirgelin, inay cunaqabateeyaan, inay adduunka o dhan ka hor joogsadaan, oo aad mooddo Somaliland inay ahayd qolo ay addoonsadaan oy qool gaara ku xidheen ayay adduunka o dhan la mareen oo aanay Somalilandna yeelayn. Markaan soo gaabiyo dowladdan ugu dambaysa, markaan soo koobo dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo, waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladdan soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u bayray, waxbuu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba ugala dagaalanto. Dhowr qodob baan ka soo qaaday. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xidhiidh la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baacimsanayn karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontahay dagaalka ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, special arrangement Somaliland, ee ra'iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin kara annaga ka dowladda. Bal haddee dhugo maan laa wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isaga ka horreeyey iyo Silaayo ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsado, oo qoraal ku aqoolo walba intay qaadanaysa sida loo maamulayo, oo ay ku doodeen ikaw annagaana la ictiraafsan yahay, cid kale lama hadli karo, oo ilaa maanta xallibay. Waxaa ka mid ah in wax alliyo wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed ee naga dhexaysay, inay ku go'aanseen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, cad quudheed ma siisatay xorriyaddeeda.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu taabtay uu soo xusay muranka doorashooyinka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey asxaabta iyo asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland ay isku fahmi laayihiin. Waxaanu sheegay in lagaga bixi karo keliya in la furo ururo siyaasadeed, taasoo dib u soo celin karta dimuqraadiyaddii Somaliland ay ku lahayd guud ahaan caalamka.
Ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore, waktigoodii waa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusub waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin busaare wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro. Dee ha sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan ee doorasho ku gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaanu xisbiyadii furnaa. Haddii aan la idhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan idinku soo gudbin doonaa wax ka bedelay kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furi lahaa.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.